Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadiisii Fardowsa Korneyl Cismaan iyo Axmed, Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gobolka Mudug oo ay howlgalka ka wadeen dadkiisa oo ay xalay u soo jeedeen oo waagu u baryey, qoyskoodii iyo eheladoodii iyo carruurtoodii baan uga tacsiyeynaynaa. Cismaan iyo Axmed qabiil ma dilin, howlgalkooduna howlgal ay qabiil u socdeen ma ahayn. Waxay ka shaqaynayeen wax Ilaahay raalli ka yahay, ummadduna raalli ka tahay, oo annahyi can almunkar bay ka shaqaynayeen, wa amru bilmacruuf, khamray zuulinayeen. Xalay howlgal bay galeen ciidamadu, waa qabqabteen khamradii, dadkeedii waa qabteen. Saakay maxkamaddii milatarigaanu amaray, waa la saaray. Shan baa xukuman, laba waa dhaawac. Intaan weerarka qaaday oo guryaha dhexdooda ka soo tuuray, qoryaha ka soo riday, hal saal baa nimankaan laysay, kuwa dhaawacaana dhaawacday oo guri korkii laga soo tuuray. Waxaan rabnaa inaan liiskooda haddaan hello aan iyagana maxkamad iyagoo maqan saaro. Laba qolaa maqan, qoladii wax dishana waa maqan yihiin oo la yaqaano, qolo carartay oo khamrada la wadaagtay oo madaxdii khamrada ahaydna waa maqan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa beesha iska huftay oo reer Khalaf, weligood hormuudka khayrka iyo wanaagga gobolkaba hormuud bay u ahaayeen. Iyaga iyo madaxdooda iyo amiirkooda iyo ganacsatadooda iyo madaxdooduba si sharaf badan bay u hadleen, runtuu isaga hufeen. Qolo kastoo alkoleysta dabada la galana waxaa la rabaa alkoleysta qabiil ma leh. Sideedaba waxa xumaanta ah oo dhan hal qolaa hagta, waa baraanjiyaal. Kuwa wax qarxiyo dadka dhiiggiisa bannaystay baa khamradu baraanji u tahay. Kuwa gabdhaha kufsada iyagay baraanji u tahay meesha u joogtaa. Kuwa moobeelka la carara iyagay baraanji u tahay. Kuwa qabiilka abaabulo qabyaaladda wada iyagay baraanji u tahay. Xog rasmi waxaa idiin sheegaa, been ma aha. Kuwa deegaamaynta sameeyo oo inta meel ceel xun ka qoda faarfaara dadka ku xabda iyagay baraanji u tahay. Hadda buufin baa la samaynaya, nimankii waa bateen, xaggay ka soo reer, waxba kama jiraan. Waa afartaa madoobaato meelaha ku carartay. Ciidamadu waa amran yihiin, beeshu waa iska bariyeeshay, dowlad ahaanna waa idiin amraynaa, wejiga kusoo dhufta, waa xabaalaynaa, iyagoo khabiisiinaan xabaalaynaa. Dadkii dhintay waxaan u rajaynaynaa waxaad ku dhimateen shahaado, dadkoodiina waxaan leenahay samra, oo sharaf bay ku dhinteen dadkiinu u samra. Siyada waa la dhimanayaa, nin khamru ku dul dhiman, ninna khayr buu ku dul dhiman, qof kastaana waa dhimanaya. Nimankaas khayr bay ku dul dhinteen. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba annaga iyo dadkooda Alla naga siiyo, iyagana qabriga u waasiciyo, khayrka ay ka shaqaynayeen Ilaahay jisadiisa siiyo. Ciidamada aad baan ugu mahad celinaynaa nooc ay yihiinba Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa oo runtii howlgalkan oday ka ahaa, oo odayaashii markuu mandate-ka odayaashii xansaday oo dalkii bil 2 bilood joogay oo warsaday oo beeshu ay liis u keentay oo ay yidhaahdeen annaga dadkaani nama aha, oo xogtii urursaday, howlgalka nabadgelyada ah amray ciidamada xalay in la qabto, waa uga mahad celinaynaa. Intuu nala joogay wuxuu nala qabtana madaxweyne waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka reer Gaalkacyood, Gaalkacyo Shabaab ma joogo, qabyaaladi ma taallo badan. Dhibaatada ka jirtaa waa khamradan oo nimanka ajansi u iyo dad la mid ah. Dadka yaan taleefanada beenta iyo waxaa la idiin akhriyaya ha qaadanina. Magaaladan waa nabad, dadkeeda ha ku soo noqdo haddaga, howlgalkuna waa soconaya. Kuwa horlaa ku dhimanaya, kuwa horaa ku dhintay, waana lagu dhiman doonaa. Aakhirna maxsuulku wuxuu noqonaya dadku inay nabad ku noolaadaan, magaaladuna nabad noqoto.
Aad